Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena galabnimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gaari la aaminsan yahay in laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo taagan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku hareereysan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo xukun dil ah ku fuliyey afar qof oo ka mid tahay gabadh yar oo ay ku eedeeyeen inay sirdoonka Kenya basaas u ahayd. Warbixin ku saabsan xiisadaha ka soo cusboonaaday doorashada maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan wararkeena galabnimo, una diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Wararka naga soo gaarhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya inuu halkaasi yaallo gaari loo malaynayo in laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa. Gaarigan ayaa yaalla meel aan ka fogeyn isgoyska Digfeer, gaar ahaan jidka aada Soonakey, waxaana ku hareereysan ciidamada booliska dowladda Soomaaliya. Gaarigan oo ah nooca Seerf, midabkiisuna yahay madow, ayaa damcay dhowr jeer inuu ka baxsado ciidamada dowladda, wuxuuna dirawalku marsiin rabay carro ay dowladda horay jidka ugu xirtay. Gaarigan ayaa hadda waxaa ku hareereysan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dhowr jeer kor looga riday xabad. Waxaa la rumaysan yahay inay gaarigan saaran yihiin laba qof, waxaana dhowr jeer kor loogu riday xabad, balse dadka saaran waxay daarayaan fareejo, mana jirto qof ka soo degay. Dadka deegaanka ayaa goobta ka kala cararay, waxaana loo badinayaa inuu gaariga yahay mid miinaysan, maadaama dadka saaran ku dhowaad 30 daqiiqo aysan ka soo degin, iyagoo u jeeda in gaariga ay ku hareeraysan yihiin ciidamada ammaanka. Wararkaan ka helayno gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay xukun dil toogasho ah ku fulisay afar qof magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Toogashadan ayaa ka dhacday goob fagaara ku yaala degmada Jamaame, waxaana afarta qof ay midkood ahayd haweeney, iyadoo haweeneydaasi lagu eedeeyey inay basaas u ahayd ciidamada dalka Kenya. Labada qof ee kale ayaa lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo qofka afraadna uu ahaa nin lagu dilay dhagax oo ku eedeysnaa inuu kufsi geystay. Dadka la toogtay ayaa kala ahaa Sulaymaan Maxamed Siciid oo 21 jir ahaa, la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada booliska dowladda Soomaaliya qaybta ka howlgasha magaalada Muqdisho, laguna qabtay weerar ka dhacay magaalada Afgooye. Yariisow Baaf Cusmaan Maye, 68 jir ahaa, laguna eedeeyey inuu ka tirsanaa maamulka degmada Diinsoor. Iqra Cabdi Aadan oo 20 jir ahayd, laguna eedeeyey inay u shaqaynaysay sirdoonka dalka Kenya, iyada oo deganayd degmada Mandheera. Nuur Bakar Diirow oo la sheegay inuu horay u guursaday, laguna soo eedeeyey inuu kufsaday gabar lagu magacaabo Xaawo Cabdi Muuse oo 16 sano jir ahayd, waxaana ninkaasi lagu dilay dhagax. Muddooyinkan dambe waxaa si xawli ah kusoo kordhayay xukuumadda dilka ay ka fulinaysa ururka Al-Shabaab, waxayna bishan gudaheeda fuliyeen dilka 18 qof oo dembiyo kala duwan ku eedeysnaa. Haatana kusoo dhowaada warbixin ku saabsan waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay doorashada maamulka Jubbaland, waxaana inala socodsiinaya wariye Ilka Case.
Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku falanqaynayno xiisad ka dhalatay arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo ay isku maandhaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Aynu ku horeyna, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa xalay waxa ay soo saartay habraaca doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, kaasoo la filayo inay dhacdo bisha sideedaad ee sanadkan 2019-ka. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda iyo xubno ka socda beesha caalamka ay goobjoog ka noqon doonaan geedi socodka doorashada Jubbaland. Halka doorashada ay ka dhacaysa ay wasaaraddu ku sheegtay inay noqonayso xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Kismaayo ama akaademiyada booliska ee magaalada Kismaayo, sida ku cad qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ku baaqday in xildhibaanada ay soo xulaan odayaasha rasmiga ee Jubbaland, islamarkaana halkii kursi loo xulo hal xildhibaan oo keliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay, iyada oo la tixgelinayo qoondada haweenka, in laga rabo beel kasta oo ay ku soo aado saddex xildhibaan in ay hal mid ka dhigaan dumar. Hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa u muuqday mid lagu doonayo in awood loogu sheegto maamulka Jubbaland, islamarkaana waxaa ka muuqda hanjabaad iyo weliba in dowladdu ay rabto inay faragelin ku samayso doorashada Jubbaland. Dowladda ayaa u muuqata in ay dagaal kula jirto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ah hogaamiyaha Jubbaland, kaasoo diiday in dowladda wax saameyn ah ay ku yeelato doorashada maamulkaasi, isaga oo magacaabay guddi doorasho.
Dowladda ayaa dhowaan weerar siyaasadeed ku qaaday Galmudug, waxayna u muuqataa in ay markan u soo jeesatay maamulka Jubbaland, inkastoo la qiyaasayo inuu Axmed ka saameyn badan yahay Xaaf, islamarkaana ay adkaan doonto in dowladda ay hesho duleel ay ka gasho Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa awood ahaan gacanta ku haya Kismaayo, wuxuuna leeyahay ciidamo badan oo hoosta, kuwaasi oo daacad u ahaa taniya markii uu Shabaabka ka tirsanaa iyo markii uu ka baxay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waraaqo ay horay u soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ku tilmaamay inay yihiin kuwo riyo ah, islamarkaasna aysan dowladda awood u lahayn inay soo farageliso doorashada Jubbaland. Bal haatanna aan eegno jawaabta ay Jubbaland ka bixisay waraaqda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya u soo diray jawaab kulul iyo digniin ku aadan shantii qodob ee ay xalay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan marnabo gorgortan dowladda kala geli doonin arrimaha ku aadan doorashada, gaar ahaan guddiga doorashada, habraaca doorashada, goobta doorashada, qaabka soo xulista xubnaha baarlamaanka iyo amniga doorashada Jubbaland. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in dhammaan howlahaas kor ku xusan ay iyada xaq u leedahay, islamarkaasna aysan jirin door uga furan dowladda federaalka ah. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya caadaysatay ku-xadgudubka dastuurka dalka oo iyada lagu soo doortay, wuxuuna maamulku sheegay in wixii cawaaqib xumo aha ee ka dhasha faragelinta Jubbaland ay dowladda Soomaaliya qaadan doonto mas-uuliyaddeeda. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqday inay si dhow ula socdaan waxa ay ugu yeertay siyaasadda guracan ee ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qodobo ku saabsan doorashada Jubbaland, kuwaasi oo ay qodobadiisu ka mid ahaayeen sida lagu soo xulayo xildhibaanada, doorka haweenka iyo weliba halka lagu qabanayo doorashada. Haatanna maamul goboleedka Puntland oo iyaduna arrimahaasi war ka soo saartay, bal aan daawadayaal idiin dulmaro. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa uga digtay xukuumadda federaalka Soomaaliya faragelinta qaawan ee ay ku hayso doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland oo sida qorshaysan dhici doonta 30-ka bisha Agoosto ee sanadkan 2019-ka. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo tix raacaya qoraalkii ay xalay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa habraaca doorashada Jubbaland ayaa looga digay xukuumadda federaalka Soomaaliya faragelinta ay ku wado doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale Villa Soomaaliya ku boorisay inay ixtiraamto doorashooyinka u qorshaysan dadka reer Galmudug iyo weliba Jubbaland si ay u soo doortaan hab waafaqsan shuruucda iyo weliba dastuurka dalka. Dhanka kale, Puntland waxay dowladda federaalka iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada ku waanisay in la ilaaliyo ku dhaqanka dastuurka dalka, lagana fogaado wixii khilaaf cusub iyo weliba xiisad keeni kara. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Jubbaland oo doorashooyinkii hore ay soo martay Jubbaland ka hadalhayn iyo weliba xiiso badan ayaan la ogeyn cidda ay guushu ku raaci doonto, dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay faragelin ku samayso iyo madaxweynaha Jubbaland oo isagu dowladda federaalkaha aan rabin in ay wax dowraha ka ciyaarto doorashada Jubbaland.
Ugu dambeyntiina, war deg deg ah oo haddana soo gaara ayaa wuxuu sheegayaa in gaari lagu soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay bar kontarool oo ku taal isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Gaarigan ayaa la sheegay inta uusan qarxin ka hor inay dadka deegaanku ka shakiyeen kuna soo wargeliyeen ciidamada amniga, waxaana isla markiiba goobta soo gaaray ciidamada ammaanka ee booliska gobolka Banaadir. Markiina waxa ay ku amreen in ay kasoo degaan laba qof oo gaariga saarnaa, iyaga oo islamarkaana ku wargeliyay dadkii deegaanka ka agdhowaa inay ka fogaadaan goobtaasi. Ciidamada oo markiiba goobta soo gaaray kuna amray labada qof ee gaariga saarneyd inay soo degaan, way diideen labadii qof. Waxyar kadibna gaariga wuu qarxay, ayuu yidhi qof goobjoog ah oo goobtaasi ku sugnaa oo lana hadlay warbaahinta. Weli si rasmi ah uma cadda halka uu bartilmaameedka gaarigani ahaa inuu ku qarxo, sidoo kalena khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, walow sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen dhismayaal dad shacab ah lahaayeen oo ku burburay qaraxa. Ma jiro warbixin rasmi ah oo kasoo baxday hay-adaha ammaanka oo looga hadlay qaraxan ay ka hortageen ciidamada amniga, iyadoo aysan jirin cid sheegatay in ay mas-uul ka tahay gaarigan waxaa qarxa laga soo buuxiyey. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda ayaa muddooyinkii dambe soo hagaagayay.
Waxaana ciidamada ammaanka la dhigay isgoys kasta dhammaan caasimadda.